Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha aan kusoo qaadanayno maanta Champions League la ciyaaray, waxyaabo badan oo laga diiwaan geliyey. Ciyaartii ugu horreysa waxay ku bilaabatay Ajax iyo Benfica, Ajax oo 2-0 looga badiyey. Galatasaray red cardna waa la siiyey, 1-0na Uniona uga badisay. Juventus iyo Bodo 3-2 Juventus ku badisay. Borussia Dortmund oo xasuuq u geysatay Villarreal, gurigeedana ku dhex jiijiiday, 4-0 iyo red card la iskugu diray. Villarreal red cardna waa la siiyey, 4-0na waa looga badiyey. Manchester City gurigeedaa lagu garaacay Bayer Leverkusen, 10 qofood oo difaaca. Maanta kooxda Manchester City waxaa ka badiyey macallinkooda Pep Guardiola. Ciyaartooydii safka hore wuxuu ka soo reebay Gonzales bes, inti kaloo dhan benchigow geeyey. Ceebaa ka raacday maanta. Wixii uu isku dayey waa u soco weysay, way u shaqayn weysay, waxaana looga badiyey 2-0. Counter attack, laba mar oo counter attackaa looga badiyey. Inta kale difaacay ku jirta Bayer Leverkusen, difaaceediina waa u shaqeeyey. Wax walba hadday isku dayda Manchester City oo ciyaartooydii markii dambe oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen oo kursiga kaydka ka soo wada kiciyey, waxba way u qaban weysay, waxna way u tari weysay. Marka isku daygiisi ahaa inuu wax tijaabiyo, ciyaar tijaabaa ma ahan. Ciyaar aad ciyaaraysa Champions League tijaabo uma baahna ee ciyaartooy aa nasina. Ciyaartooy markaad nasinayso wax badan iyo waqti la nasiyaa jira. Marka hore hadduu inta soo safay ciyaartooyda safka koowaad oo markay goolal u dhaliyaan kadib uu nasin karay. Marka waxaan isleeyahay taatikadiisii maanta waa qaldantay iyo isku daygiisii wax badan way u shaqaysay, laakiin maanta way u shaqayn weysay. Guuldarro xanuun badanaana Manchester City gurigeeda lagu gaarsiiyey. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay 2-0 oo Bayer Leverkusen ay ku badisay. Marseille iyo Newcastle, Newcastle goolka ayadaa la hormartay, waxaana looga badiyey oo loogu bedelay 2. Ciyaarta waxay ku dhammaatay 2-0. Slavia Prague iyo Athletic Clubna waxay ku heshiiyeen 0-0 isla dhaafaayeen. Napoli waxay ku badisay gurigeeda 2. Qarabag waxay 2-0kaasay ku badisay Napoli. Ciyaartii la wada sugaaya waxay ahayd ciyaartii Chelsea ay gurigeeda ku soo dhoweynaysay Barcelona. Barcelona waxaa leys lahaa way soo noqotay, ciyaartooydeedii way u soo noqdeen, marka maanta wax badanay samayn doontaa ha leys lahaa, laakiin wax uga soo kordhay haba yaraatee ma jirin. Ciyaarta 44 daqiiqa markay maraysaa, Araujo waxaa la siiyey red card, red cardkaasoo dilay Barcelona ayadoo gool lagu leeyahay oo on gool iska dhaliyey Kounde daqiiqadii 22aad. Haddana red card ay sii qaateen daqiiqadii 44aad. Ciyaarta qeybteedii dambe markii la isku soo noqdona, Estevao daqiiqadii 55aad goolkii labaad u dhaliyey. Delap, laacibkii Manchester City, haddana laacibka Chelsea ayaa daqiiqadii 73aad goolka saddexaad u dhaliyey. Chelsea waxaan is leeyahay way soo noqotay, koox xooggan oo dhinac walba ka xoogganna waaye Chelsea. Jidkan hadday ku sii socotona, Chelsea wax badan oo dadaala iyo guulo badan way samayn kartaa. Sida hadda ay u ciyaaraysay iyo sidii ay iskugu xirneed iyo sidii ay dhammaystirkooda ahaa aad iyo aaday u fiicnaayeen. Maanta ciyaari intaasay ku dhammaadeen. Berriya haddana waxaa la ciyaari doonaa Champions League mar kale. Waxaa wada ciyaari doona Monaco ciyaari doonto Atletico Madrid iyo Inter, waa ciyaar aad u culus. Frankfurt iyo Atalanta, Liverpool iyo PSV waa ciyaar culus. Olympiacos iyo Real Madrid, PSG Tottenham, Sporting iyo Club Brugge, intaasaa wada ciyaari doona. Berri waxay noqonaya marka Arsenal iyo ciyaarta isha lagu haayo oo dadka intiisa badan ay daawan doonaanna mar walba waxay noqon doontaa ciyaarta Arsenal iyo Bayern Munich. Bayern Munich Kompany iyo kooxdiisa oo la loodin la'yahay berri waxay wajihi doonaa Arteta. Imtixaan culus aa sugaya berri. Gurigiisana wuxuu ku soo dhoweyn doonaa koox dhinac walba ka xooggan Arsenal. Marka berri tijaabo kaloo culus ay Arteta iyo kooxdiisa mari doonaan. Waxaan arki doonaa bal berri meesha ay marto. Liverpool jidka guusha ma ku soo noqon doontaa? Real Madrid 2-2 lagu qabto maalin dhoweed, koox yaraa 2-2 ku qabatay. Berrina waa arki doonaa Olympiacos ayada wax dhex mara. PSG iyo Tottenham oo aad guriga Arsenal loogu jijiiday maalin dhoweed, jidka guusha ma ku soo noqon doontaa? Waa fiirin doonaa taasna. Marka waxaan isleeyahay berri ciyaaro culusaa jira. Cid walba marka waxay un fiirsan doontaa ciyaarta isleeda way kula fiican tahay, laakiin ciyaarta ugu culus waa Arsenal iyo Bayern Munich, labada kooxood oo hadda laisleeyahay waa dadka u tartamaya Champions League oo tartamayaasha runta ah dadka laisleeyahay waaye. Marka waa arki doonaa berri bal. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.